Assalaamu calaykum axbaabi. Horta awalan, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan hanaga aqbalo. Suu Allah subxaana wa tacaala noogu bilaabay caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo, Ilahay subxana wa tacaala hanoogu dhameeyo Ramadaankan. Ramadaankiisa kalene Ilahay subxana wa tacaala caafimaad qab hanagu gaarsiiyo. Amiin ya rab alcaalamiin. Axbaabii, subxaan Allah, waxaan rabaa muuqaalka inaan idinla wadaago. Muuqaalkan waa muuqaalka baraha bulshada qabsaday. Ninkan su-aasha la weydiinayo dabcan, yani ani ma garanayo, ma wasiirba, ma xildhibaanba, ma garanayo, laakiin waa nin Soomaali matala wey. Naag baa su-aasha weydiinaysa. Naagta waxa isku daya, insha Allah, muuqaalka marka idinla wadaagayo way qaawanta, madaxeeda inaan qariya isku daya insha Allah. Waxaa wax laga weydiinayaa ee su-aasha ee tahay: war bal ka waran Soomaaliya, abaaraha iyo dhibaatooyinkaas maxaa u qoondeyseen? Su-aashaasaa la weydiinaya ninkaas. Waa nin dhan Soomaali matala. Hadda ninka wuxuuba ka bixi waaynaaba. Inuu fahmi waaya loo malaynaya. Dadka dhan meesha fadhiya xataa waa la yaabayin, maxaa kuwa dhagoolada la yaaba meesha joogo. Inuu fahmi waaye yaa loo malaynaya. Waa loogu celinaya. Markii loogu celiyo yuu hadlaya. Marka markuu hadlo, muxuu ka hadlaa? Marka markii oo waxaan maqli jira koonfur loo socdo yaa bari ka alalaastaa. Wixii la weydiimo wax kalooba ka waramaba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal muuqaalkan horta isla daawano. Dadka aaday u hadalhayaan, siyaabo badan waa uga falceliyeen. Adigana waxaa laga yaabaa dee inaan isku ra'yi ahayn, saa hadda aan uga falcelina inaa ra'yi ka duwan ahaysid, inaan ugu waafaqdo. Marka insha Allahu taladaada iyo tusaalahada waa muhiim. Waa dhibaatooyinka hadda Soomaali haddaan nahay na haystee ka mid tahay arrimaha noocan oo kale ah. Haddaan isku waji cusubnahna, insha Allah yaan ilaaweyn subscribe channelka saar. Kheyraadkeena kusoo dhawaa mar kasto. Qaala Allahu tacaala, qaal rasuulullahi, iyo waxa dalkeena iyo dadkeena u fiican ama aan ku horumari karno adduunkeena, aakhiradeena, yaa markasta walaalaha la soo wadaaga. Magacayga Sheekh Bacadla la yirahdaa. Barasho wanaagsan, soo dhawaaw. Haddaa hore ugu jirta iyo haddaa cusubtahay, muuqaalka like sii saar, siina share gare, si aan hurdada ooga kacno. Soomaali haddaan nahay, dhibaatooyinka noocan ooga murugno, dhibaatooyinka noocan aan ma garanaysaa si u zuulna isku wax iskaga weydiino. Bal muuqaalka like sii saar, siina share gare insha Allah. Muuqaalkan insha Allahu aan wada daawano. Subxaan Allah. Waa kana.
Somali government's focus on building resilience at the community level. Maybe you could talk a little bit about some of those strategies and what it looks like at the community level in Somalia.
Inuu fahmi waaya hadda loo malaynaya, waa loogu celinaya.
Community,
What are some of the things that the Somalia government is doing to help build resilience at the community level?
Yes, community level, now the government of Somalia is struggling to also relieve the acute humanitarian emergencies, while also trying to also to develop and sustain a development and resilience system. And we made example
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa laga yaabaa inaan kala fikrad duwannaha. Ninkaasi dal dhan Soomaaliya matalaa, uu u hadlayaa, dal dhan Soomaaliya wax laga weydiinayaa. Ninka noocaas hadda ma wasiir ba, ma xildhibaan ba, ma nin laiska dirsadaa? Allahu aclam. Kulley Soomaali dhanuu matalaya. Waxaan rabaa marka inaa kala ra'yi duwanna waa laga yaabaa. Aniga hadda waxaan u arkaa ra'yi ahaanteeda qabyaaladda iyo 4.5 kan inuu meeshaana dhigay. Waxaa laga yaabaa, fiir, 4.5 marka leeyahay iyo qabiilada Soomaaliya ugu badan marka leeyahay, jagooyinka waaweyn la wada siinayo. Waxaa laga yaabaa marka jagooyinka waaweynaa waa la wada qaatay, cilmina looma laha. Waxaa dhici karto qabiilo oo wax badan jaga aan ka haynin Soomaaliya, oo aqoon-yahaniin wada ah, oo meelaha noocaasoo kale wacdara ka muujin lahay, oo dalkani wanaag usoo jiidi lahaa, oo aqoonna leh, in ayagii cag la saaro oo la yidhahdo waa kaa badanna oo waa kaa landheeraysanna oo 4.5 a meelahan ku helnaa oo darajada ku gaarnaa ee ku gaara waaya. Aqoonta ma wada leeyihin? 4.5 ku wada gaar wada qaatay, aqoonta ma la leeyahay? May, lama laha. Hebel wey geeya meesha. Aniga muuqaalkan bes ah macnaheeda maa inaan wax ka sheegayo. Muuqaalka nooca inaan ku dadaburnaa rabnaa, muuqaalka noocan inaan wax kala baxnaa rabnaa, inaan dersi kala baxnaa rabnaa. Muuqaalka noocan bes ma ahe, iyo wacyi fara badan ee Soomaaliya madaxa u qaadi la'dahay, ee heer la gaari la'dahay.
Waxa weeye waa dadkii aqoonta lahaay oo hoos loo dhigo oo la liido, cagta la saaro, waxaan aqoon lahayn iyo qabiil in meel dad lagu geeyo. Marka waa cadaro noocaasa soo baxayo. Ya waxaan maqli jiray, "Man qaama fannan bigayri fannihi ataa bilcajaa'ib." Community wax laga weydiiyey Soomaaliya dhan, muxuu ka hadlaa? Ya qof fanni uu lahayn iyo waxuusa mustaxiil uu ahayn, markii qabiil qabiil iyo habarhabartay bay lagu geeyey, ataa bilcajaa'ib, cajaa'ibtiisa loo imaanay iyo wax la mid ah iyo kuwo fara badan ka bisima iyo kuwo fara badan aan aragnay. Horta meeshaas kale waxayna tusaysaa qabyaalada meeshan dhigtay, 4.5-ka meeshuuna dhigay iyana tusaysaa. Lambar labo, midda kale, maxaa muuqaalka noocan oo kale qof markuu arko, maxaa dadka markay dowlad u shaqaynayaan oo loo la'yahay dadka aqoonta lahaa? Dadka aqoonta le meesha ha tagaan. Maxaa diiday? Sharciga Islaamka wuu ogolyahay, culamada waa iftootay, adduunka dowladda waa la geli karaa, dadka aqoonta leh ha galaan. Intii ma garanaysaa hadda dowladda inta horta inta badan dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa cid iiga sheekeyn inaysan jirin iyo maamuladoodaba. Inta badan waxa wada hagayo dhan waa muqayiliin wey. Horta saa ma ogtiin inta askarta laga dhiganay oo dowladda u shaqaynaysaa? Hadda askar waa dareemaysaan, dadka una kala xukumayo, qofka qaladka soo qabto, qofka wanaagsan sii daa, soo mahayn? Askarna waxaa laga dhigaa inta mukhaadaraadka baabi'isay oo habartii iyo odaygii u taag waayey. Markaan saas leeyahay, dad fara badan qaraaba aan nahay oo loo taag waayey meesha ku jiraa jiro. Wallahi been idin sheeg, wallahi hadda Soomaalida runta waa dhibtaa, moogtahay. Adiga haddayna kugu jiraa laga yaaba muqayiliin fara badan, marka la yaab male, anaa kaaga badan, dadka anna noogu jiraa kaaga badan. Waxaan ka wadaa dad faraha markii lagaga caddaaday oo ilmahan ee barteen balwad iyo khamri iyo qurun iyo dadwalba waa la yidhi yaa qoriga loo gadaa, waxaa la yidhahdaa isku difaaco, balqaadkaada dhacso. Dad noocaasa laga dhigaa, kuwa u wada shaqeyn waa iska wada noocaas. Maxaa dadka cilmiga lahaa aawa marka? See marka Soomaaliya dowlad u dhalanaysaa? See marka dowlad u dhalanaysa? Adduun weynaha markii la wada shaqa ka tagay, shahaadooyin adduun baa lagu wada shaqa tagaa. Wallahi adduunka haddaa fiiriso hadda maanta Yurub iyo America iyo reer galbeedka oo dhanba, yah iska daa dowlad aa u shaqaysee, qashinka haddaa rabto guryaha inaad ka qaadqaada ama guri inaad soo tirtirto, shahaaday u baahanta. Saa mugtid Soomaalida wuxuu ku leeyahay shaqa la'aan aan hayso, lugaha isdul saasaaranaynaa. Kuwa dhismayaasha ka shaqaynayana waxaa laga yaaba inuu dhaho macnaha jareer ah, macnaha kan ah, macnaha kii kale ah, macnaha laangaab ah, macnaha ma garanaysaa ee qoladaas oo kale ah, macnaha yani wax badan aan sheegi karaa. Macnaha jareer haddaa sheegay, jareerna nacayb maya, waa dadka dhididkooda shaqaysto, xalaal miiridka ah, dekeda ka wada xamaalinaya, dhismayaasha ka wada shaqeynaya, xalaashooda maxamaasho wey. Nin ka mid waa kana waa eg fadhiya marka ku dhawaaqa isku halayn wey. Muruqooda ma ay maashaan. Dadka muruqa maalinayo wuxuu arkaa asaa laangaab, dhagaxda jijibinayo, dhismayaasha ka wada shaqeynayo oo wax kasta qabanayo, wuxuu ku leeyahay shaqa la'aan haysa, taasna wuu ka faanaya. Muxuu rabaa? Aqoonna lama la jagooyin, waxaa la rabaa dowlad oo gaala loo tago, meelaha laga soo warramo noocan camal in loo galo bis oo Soomaaliya matalo raba. Dhexdaa la iska xiraa, koor weyna la qaadana, waxaa inaa la iska dhigaa ina caddeena kala kotarna lama fasiri karo, diin ahaana dal uma difaaci karo, dadnimo uma difaaci karo, aqoon kuma difaaci karo, ragnimo aftahnimo ma laha, cilmi ma laha, balaaqo ma laha, meel maadi wa cilmi uma laha, adduunka wax ka jira cilmi uma laha. Bis habarhabarte iyo adeer adeer iyo qabiila meesha lagu geeya bis. Marka cajaa'ib buu la imaana marka, subxaan Allah. Marka maxaa dadka aqoonta leh inay dowladda galaan? Daliilaa jiro. Nabi Yuusuf alayh salaatu wasalaam, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Qaala jcalnii calaa khazaa'in alard. Muxuu leeyahy? Inii xafiidun caliim. Jagada isii uu leeyahy Nabi Yuusuf aa dhaha, fiiri, jagada isii, jaga dowladeedu doonaya. Maxaa yeelay cilmiyaa uu leeyahay buu leeyahay, aqoona uu leeyahay, wax si loo xifdiya aqaana, aqoonteeda leeyu leeyahay. Marka way fiicantaha qof kastoo dowladda aqoona inuu galo, lianna dadkan wada muqayiliinta ah yaa intay wax baabi'in lahaayeen, ninka aqoonta laha la qaatay inuu dadka walow un salaada ha u ilaaliyo, cibaadada ha u ilaaliyo, culimmadu ha badbaadiyo, ha u hadlo, shacabkuna ha u hadlo, aqoontiisa un dadka kusoo yabaalo. Soo maa garan? Marka dadka noocaas lamaba raba inta badanba, ayagana ma usoo jeedaan inay ma garanaysaa Soomaali wax u qabtay dowlad gala, ma usoo jeedaan. Hadday jiraan inta dowladda jirtane waa in yaroo beebeen loogu sheekeyna, haddii xisaab xisaab la tagay iyo beebeen loo dholo tusa mooyaane, inta badan waa wada muqayiliin, wada muqayiliin waa, wallahi ku dhaaranaya. Marka dad noocaasa maxay dowlad usoo jiidi karaan? Aqoonna bartaa ka taagan, akhlaaq xumo bartaa ka taagan, yani cilmi diinada shareeca Islam bartaa ka taagan. Yani qofka midda kale dowladda galayo waa inuu shareecadiisa cilmi u leeyahay.
Shareecada waa in, ma garanaysaa, cilmi uu u leeyahay, shareecada uu ka dhisan yahay fiican, leanna markaa shareecada ka dhisan tahay oo diintaada ka dhisan tahay, yah, wax badan mujtamacaada u fiican oo dalka u fiican oo diinta u fiican yaad ku hagaysaa dadka. Qof inuu diiniin u dhisayna waa loo baahan yahay, cilmiyin uu dhisan yahay loo baahan yahay, maadiyin uu dhisan yahay loo baahan yahay, waaqic inuu yaqaana loo baahan yahay. Shahaado lama wato, buurahaas laga keena, magac lama aqri. Anaa hadda magaalada tama sheegay, mar baan, ma garanaysaa, aan ma garanaysaa, macad noo furnayo, gaarigaan watay magaalada hadda ma sheega, waan sheegay, wallaahina been igidin sheegin, waa soomana, Ilaahina waa tuu soonkayga uusan iga aqbalin. Magaalo marka allaal marka ana gaari waday, magaalo mar allaal markaan soo galnay, yaa nin baa wuxuu yidhi waxa wadada banaanka aska horta anaa waxaa iri gaariga ma canshuurno, canshuurtiisa maanta u dambaysa, gaariga ma canshuurno, khatar waa in la qabto. Intuu ugu qoslo wuxuu yidhi gaarigu ila saarayay magaalada soo gashay mataqaad miya, askartooda waxmaan qoraa ma akhriyaan uu yidhi. Haye, ma saas ahaa? Waanga wuxuu yidhi ninka askariga booga ii dhiib hadduu ku dhaho, indha cadays ugu dhiib kulahaa, booga u dhiib, booga gaariga u dhiib, indha cadays ugu dhiib. Boogii waa u dhiibay, wallahi suu sheegaya noqotay, saas un baa la iska dhahayba. Ha ho isii wixii yaraa unbuu iska yiri. Markaasaan 3000 oo hoogaa siyaar ku iibsaday, loo dhiibay, wiilkii kale u dhiibay, macallinkii kale. Idan marka waxaa ka wadaa waxaasaa aa dalka wada hagayo, waxaasaa caalam Soomaaliya matalaya lagu leeyahay, waxaasaa tuuto loo wada xiraa lagu leeyahay, waxaa waxbay dadka qabanaya, waa kuwana dhafooraha dadka wada totooganaya oo masaakiintii magarasa bajaajayaasha wada xamaalinaya. Subxaan Allah. War horta hore dadka aqoonta leh dowladda galan. Wallahi muuqaalka noocaan oo kale ah mar alaala qofku markuu arko wax badan baa ku dhalanaya. Horta waxaa jirto sideedaba madaxda iyo ceeb kusoo noqonaysaa. Ninka madaxweynaha hadda, madaxweyne kasta wuxuu u tartama, uu la ooyaa in la doorto. Sidaas ayadoo loo aamusan yahay yay dhowrka sanad ka dhamaanaysaa, isaguna wax isbedel uusan keenin. Qofka madaxweyne kasta isagoo wax isbedel keenin. Marka koobaadna waxaa weye waa ma garanaysaa guryihiina caano marayaan iyo waxaa weye midba hadda kahor waxaa la yidhi Kenyadan Kenya waa aniga dhegeyst ilaa moogtahay sideedaba waa lasku ruwaayadayna qofka marka inaad doorato rabto. Suu u wadayba wuxuu yidhiba dhulka caana in kaga soo saara dheh, haddaa rabto dhulka caana ka soo saara wax doonta dheh, laakiin maalinka aad jagada qabato isbedel fiican iyo waxa shalay ku sheekeynaysa iyo wax berri. Hadda adduunweynaha dadka madaxda ah ama madax bayay noqonin, jaga kasta uu qabanayo waxay ayaga rabaan inay buug galaan. Waxay rabaan xataa jagadan si mar labaad uu ugu soo noqdo inuu dadka ka hor akhriyo inta sano uu hayay, waxa uu soo ziyaadiyey, intaan dhisay, intaan dhisay, intaan dhisay, intaan dhisay. Waa lagu tartamaa. Annaga waxaa ma jirto, nin kastow mar un aan dabada la gala way, hadduu la gala qabiilkaada wax u qabo, adi ka tabco, waa un saas bis. Waayo wuxuu ogi unuusan soo noqonin, wuxuu ogi unuusan waxba ka qaban karin meeshan. Marka maxaa marka isku sharxaysa marka hore? Marka madaxda ceebta ku noqonaysaa in waxaa la rabaa ayaga dowlad fiican ay dhisaan, ayagaa la rabaa, ma garanaysaa, shaqaale fiican inay dooraan, ayagaa la rabaa, ma garanaysaa, dadka qabyaalada inay qalbigooda ka wada saaraan, dadka aqoonta leh inaan, ma garanaysaa, qabiili qabyaalad midna loo fiiriyo, shahaadooyinka loo fiiriyo, aqoonta loo fiiriyo, walaalnimada loo fiiriyo, waxqabadkiisa loo fiiriyo yaa la rabaa. Laakiin waxa maba jirta maanta in hebel ma tahaa, ayagaaba leh meeshaanba. Madaxweyne yaa leh? Hawiye Daarood bis. Hay kan yaa leh? Hadduu Hawiye qaato annaga Daarood haddaan nahay ra-iisul wasaare leen ha oo kuwii kale aaway iyo aayad Quraan maa ku siisa adi. Markaasaa u hadlaa kuwa hadda kor comment waxay ugu soo qoreen Sheekh Bacad laangaab maata kulaha. Markaa si daacad u hadashid doqoraan lagu malaynaa mugta. Haddii dadka xataa daacadnimo kula maamulato, daacadnimo u wanaajiso, kuwa doqonnimo kuu malaynaa. Lillahi marka u hadashana dadaa wuxuu kuu moodaa qof liiti inaad tahay. Maalin dhexdaasa u faana waxaan ku iri war qabiilada Soomaaliya ugu badan, ugu gobol badan, ugu magaalo badan, ugu baalkeysan yaan ka dhashay. Waa faana anin mogta maalinkaas raali noqda. Waxaan ka wadaa bimacnaa madaxdii nin kastow dadkii qoryaa la qaadan waa la ololeynaa, inuu soo noqdo wuu rabaa, inuu meesha ku noqdo wuu rabaa, wax qabad ah oo la taaban karo ma keen karaan. Walaa muuqaalka noocan yani xataa waxyaaba la yaaba waxaa ka mid ah, subxaan Allah, dowladda hadda la sheegaya Muqdisho bes wey, maamuladan kale waa dhisan yihiin, wax dhib kama jiro. Muqdishaa waxaa la keenay ciidama fara badan, ciidamada AMISOM fara badan Muqdishaa la keenay. Ma garanaysaa, madaxdiina kuma badbaadi karaan, ciyaar weerarna meel lagama saari karo. War markaa madaxweyne tahay isbedel weyn la imaa. Horta awalan qaraxyaa dhaco, dhibaatooyin soomaho, ciidamo shisheeye oo dhan. Ani hadda Bacadla madaxweyne lii doorto waxaan dhihi lahaa ciidamo shisheeye oo dhan horta iska baxa, annaga islaayna meesha doona iskala dhacne. So waxay Shabaab noo lahaynaan soo madaxiina ma horta nagaba baxaba, baxa horta, bal iska baxa. Waa madaxweynaha 10 jeer la dooran doono hadduu saas dhaho, baxa ciidamo shisheeye. Leanna hadda fiiri amni xumada magaalada inay ka dhacdo Muqdisho iyo Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay hadda Sheekh Bacad lahaan Haddii wax liiga weydiiyo, waxaan is leeyahay aan qiyaasi karaa amni darrada lug bay ku leeyihiin. Saama la socotaan? Lug bay ku leeyihiin, lug bay ku leeyihiin. Inuu wadanka amni ka dhasho dan oguma jirto. Raggan caloosha wada salsalaaxana oo sharaabyada ka dhargay oo caruurahooda kaala argay iyo Etoobiya, Kenya saas u yayaacay, guryo qurux badan ku jiro, isa soo badbedelayaan bil kasto, xabadna aan kush ka siinayn. Inuu amni kuu dhasho adi caqligaada ku taliya miyuu rabaa? Ma rabo inuu amni kuu dhasho. Doqonaa taade, amni inuu kuu dhasho ma rabo, ha ka yaabin. Horta kow igaba baxa dheh, sababtoo meel hadda dhibaatooyin ka jirto sida Laascaano kale, ma garanaysa, maamulo isdagaalay, qabiil qabiil isku dagaalay, dhibaatooyin meel ka jira, ciyaar weerar kala qabta, waxay kula qabanayaan ma jiro. Bartaas kugu fadhiyaan, lacagna waa cunaan, maxay kuu qabanayaan? Iga baxa dheh horta bis. Oo Shabaab oo marka qarax waa joojinayaan, marka gaalaa ku jirto waddanka Soomaaliya way baxeen. Haye, bal qofka inuu isbeddel la yimaado un way fiicanta. Ninka madaxweyne isbeddel hore aan u dhicin inuu la yimaado maamul goboleedyada dhan. Midda kalo, hadda kahor mar wuu Farmaajo sameeyey, dadka maamul goboleedyada maamulayo iyo Soomaaliya ka dhex bixin, Etoobiya, Kenya ugu dhow yeela soo shirin. Maxay tahay? Ninka, ma garanaysaa, naa'ibka hadda Kenya oo kale markii la joogo, Kenya markii la joogo, awood ma u leeyahay ninka, ma garanaysaa, barasaabka ka ah Gaarisoo kale ama, ma garanaysaa, goboladan oo Kenya hoos imaado, in intuu baxo uu Dubay kasoo shiri karo? Awood uma laha, awood uma laha. Marka qaladaadka jira waxa weeye, war qalad fara badanaa jiro oo hadda ani ma soo koobi kari oo noo wada muuqdo. Waxaan ka wadaa muhiimadda, nin kastoo la doorto ama jagada haba yaraatay dowladda uu meel u hayo dabada la galay, waxaa fiican inuu isbeddel la yimaado, isbeddel aad u fiican inuu la yimaado oo wax la taaban karo oo buug u gali karo oo xagga Rabbina wax u geli karaan, Soomaalina ku anfacayo oo isbeddel la keenayo oo lagu daydo, dadka inta badana ku daydaan inuu la yimaadaa fiican. Mathalan hadda naagtan hadda qaawan, ninkan su-aasha ay weydiinayso waa wax ayaga ay og yihiin gaalada inaad jawaab aad u hayn, waa og yihiin. Wallah abaarahan soo noqonay iyo waxa la sheegayo, ani ahaan hadda saa aaminsana, Sheekh Bacadle, ani ahaanteed waxaa aaminsana laba ganacsato iska dheh Muqdisho joogto ama maamul goboleedyada joogo maanta ama Puntland ama Somaliland ama meel un joogaan, ha laba ganacsato ah ama saddex ganacsato ah ama dhowr kambani bes isku tegay baa abaaraha dhan dabiri karo. Laakiin gaalku lama rabo, ma dhici karto arrinta noocaas. Meel hadda aan joogno oo Islii la yidhaahdo yaa hadda kahor dhiiqa dhiiqa fara badan jirta, dhiiqa dhiiqa fara badan, dabaqyaa la wada taagayaa, wadooyinka waa wada dhiiqa dhiiqa la yidhahda. Ganacsataa isxilqaantay inay wax qabato. Soomaali inay xaysiyihiina kuu sheega, waxba la isla ogolayn, waxba la isla qabanayn. Soomaali meel kastay joogtay yah ganacsataa u quntay inay wada laami ka wada dhigtay Islii oo dhan, waa la wada xirxiray. Mar xogtaa ma hayla, waan saa maqlay, anaa ka hadalda dhowr jeer, ma garanaysaa, dad weydiiyey, maba waa la awoodaa la yiri, waa la samayn karaa, waaba la xirxiraba dadkiiba. Laanna waxa weeyaan lagulama rabo horumar adiga. Midda kale, gaalka u fiirso, adinkan inaa u fiirsateen waa laga yaabaa. Marmarka abaaraa jirta la leeyahay, raashimaha ma keenaan kuwa inkaar ku dhacda wey. Waxay raashimaha keenaan markuu roobka da'o oo beerihii dadka inay abuurtaan ay rabaan iyo raashimaha soo daadiyaan. Ma u fiirsateen? Waqtiyaasay raashimaha soo daadiyaanba iyo waxay leeyihin oo raashimaha ma ka ah abaa adiga wanaag kama aha. Beeraha in la dhaqday diidan yihiin, beeraha in la dhaqdo bay diidan yihiin ayaga gaalada, sooma garan. Marka waxaan Ilaahay waatuu yiri: "Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ilaa diintooda laga galo kuwaan ya lug kaa qaadi maayaan ilaa sidoodoo kale aa noqoto oo diintoodoo kala qaadato, lug kaama qaadayaan. Saas unbay waxay jecel yihiin. Marka gaalo adaa naga fiican maanta inaan ku hayno oo marka dambena diintooda la wada galo un, sida ayagoo sankana haysto un su-aalana weydiiyaan oo su-aalo aanba ognahayba jawaabtooda aan lahayninoo kii la weydiiyo ka aan qalqalayaba maba hayaba jawaabada. Soomaaliya maxay abaar u qoondeys? Abaar maxay u qoondeys? Maca dadka loo xilsaaray aba abaaray waxaas lacagay soo qaata, ayaga ma soo dhaafaysaba. Haddee soo dhaafto dadaa la siina la yidhaha inta ladan la gelaysa safkooda u cunayaba ama masaakiinta la siinaya. War waxaan waxay u baahan tahay sidii saxaabada ee dowladda u dhisteen. Nebiga dad wuxuu dooray, qabiil kuma dooran, aqoon leh. Nebiga dadkuu dooray darajo waxay gaareen jagadooda iyo mas-uuliyaddooda inay dhahaan hasha baadii maro oo kufto, Ilah waxaan ka yaaba qiyaamaha inuu weydiiyo. Yani hashaa loo danqanaa. Darajo waxay gaareen iska daaya qaraxyaa dhacay iyo dhibaatooyinaa jiray oo intaa laga soo gudbi, iska daaya caanaha sooma caddo. Caanaha hadda markaa cadiyaa biyo ku daro, maxaad ka dareemaysaa? Caano waa un caana, caanihii iyo mugtaadi. Maxaad ka dareemaysaa? Darajo inay guryaha xataa kasoo ogaadaan caanaha biyaha lagu dara iyo kuwan lagu darayn. Cumar radia Allahu canhu ardaa darajadaasay gaareen. Waa maxay? Markii ummad la helo Ilaahay dartii u shaqeyni, daacad ah, diintooda aqoon u leh awalan 90% diintooda aqoon u leh. Maxaan saa u leeyahay? Waxaa la rabaa ummaddan in diintooda loo badbaadiyo. Adiga mas-uulka inaad diintaada badbaadsatid yaa muhiima. Marka Ilaahi subxana wataala dembigeena ha dhaaf. Muuqaalku ku dheeraan ismalayn. Talooyinka farada badan ugu dhashay iyo kuwo ka badanba inaa haysaa dhici karto, commentiga nagula soo wadaaga insha Allah. Wixii taliya tusaale ah. Ilaahay subxaana watacaala dalka amni ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala maamul goboleedyada quluubtooda Allah isku soo jeediyo. Shacabka muslimiinta Soomaalida Ilaah quluubtooda isku soo jeediyo. Ilaahay amni hana siiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo daacad ah oo dowladda u shaqeeya Ilahay garabkiisa galo. Qof aan daacad ahayn oo laqdabo ku jirjirto, waxba aan garanayno, meelaha uu waxiisa qaadkaada ka raaraadsa islahne, oo dadka iyo dantooda ku ciyaaraya, ku tutumanayaan iyo dowladnimadan, Ilaahay subxaana watacaala wuu arkaa, hanaga qabto. Ilaah hanaga qabto, ha dhaafi. Qabyaaladana Ilaah subxaana watacaala naga saaro. Taasaa Ilaah subxaana watacaala weydiisanaynaa. Ramadaankan Allah naga aqbal insha Allah. Haddaa cusubtaa soo dhawaaw, channelka subscribe noo saar insha Allah. Allah ku barakeeyo, dembiga Allah dhaafo. Haddii hore ugu jirtay iyo haddaa cusubtana insha Allah muuqaalka like sii sarsiina, share gara insha Allah. Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno. Waa walaalkiina, waa sheeqiina, waa ustaadkiina, waa ardaygiina, waa macalinkiina. Allah idin barakeeyo insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.